Haddaan aadno dhanka iyo xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxay u dabaaldegaysay fantasiyadii lasoo dhaafay, weliba 5 oo May ahayd, waxay u dabaaldegaysay dabaaldegii 18-ka May ay ku sheegeen xornimada Soomaaliya markay ka qaateen. Haddana waxa waaye dabaaldegaasi ceebo waaweyn iyo dhaliilo fara badan ayaa loo soo jeediyay. Waxaa kamid ahayd in 500 oo curyaan lasoo bandhigay oo beskiilo ku socdo. Curyaamintaas beskiilada ku socdo waxaa waaye inkastoo dadka qaar ay leeyihin AI lagu sameeyey oo wax toosa ma ahayn, haddana curyaamin ay soo bandhigeen oo dhabala la dhahay oo AI-gaasa lagu sameeyey. Marka waxaa la lahaa 500, 600 oo curyaan oo beskiilo ku socdo ayaa lasoo bandhigay. Marka Somaliland arrintaas waa lagu bahdilay, aadaa loogu maadsaday. Fargodow, maxay kula tahay in Somaliland 500-taas oo curyaanimo lagu hadal hayo oo laleeyahay waa kuwii Gooja Cadde iyo lagu dhameeyey iyo Laascaano dagaal ka jiray? Ma kula tahay adiga 500 oo curyaan oo beskiilo ku socdo inay shala bandhig faneed ka qayb galeen ama bandhigii la yaabka lahaa ay ka qayb galeen?
Horta Soomaalidu waxaan leeyahay waxa kala fogeynaya horta waa beenta noocaas oo kale ee IA-da iyo
Baryahan soo badataba.
Baryahan soo batay kharibka lagu samaynayo. Horta waxaa Soomaalida la dhex maraya qaar youtuberada iyo dadkan ay ka warramaya waa been, waxba kama jiraan. Dee dad ku dhaawacmay dagaaladii, ama kuwii hore ha noqdo ama kuwan dambe ha noqday, oo Somalilander way jiraan oo ku dhaawacmay.
Oo dhibaatada way dhacday.
Oo dhibaatada way dhacdo, xaggana way jirtaa oo Soomaali kale oo reer Khaatumo iyagana ku dhaawacmay oo bire ku boodaya, xaggana way jirtaa.
Way jirta, ha.
Laakiin 500 oo nin oo rag iyo dumar loo daris loo wada geliyey oo wheelchair maxaan ku dhahay lagu wada jiidahay oo isku daqiiqada oo isku wixii oo isku koofiyada oo oo isku shaashana.
oo beskiil ku wada socdo isku action, isku socda,
Waxaana waxa weeyaan waa dad, waa laba ruux ama saddex ruux oo dhabal dhabal lagu sameeyo koofiyadii.
ama 10 bir ama 20 xataa 50 ha noqdo.
Ama 20 Hadday ahaato, oo dhabal dhabal lagu sameeyey wey. Waxa marka aniga waxaan leeyahay waa been.
Sooma dhici karto, Fargodo, ilaa kuwa waagi Siyaad Barre iyo waagi Itoobiyaanka la dagaalamay oo xoreynta sameynaya, kuwa dacwaalay kusoo dagaalamay ee dhibaatada badan kasoo gaartay inay ku jiraan, sooma dhici karto?
Kuwii nooca wayba dhammaadeenba, malakumowdkaa dilay. Kuwaasi maba noolaba.
Hadda magaalada Muqdisho waxaa ku xareysan dee niman maxaa la yidhahda dagaalka Siyaad Barre ka qayb qaata oo curyaamiinta la yidhahdo, oo xaasaskooda carruurtooda leh oo lugaha ka go'an qaarkood, qaar gacmaha ka go'an yihiin, oo aad u tiro badan oo 50, 60 ka badan oo ilaa 100 gaaraya xataa. Soo marka kuwaasoo kale ma noqon karaan?
Waa run, way noqon karaan oo dadka noocaas oo kale ah waxa weeye.
Laakiin qaabka loo sameeyey ayaa u ekeed.
Laakiin qaabka loo sameeyey ayaa ee ah. Raggaasina waxa weeye hadda ragga Muqdisho ku xaraysan oo kale.
Waa rag la yaqaano, hadlo, meel degan oo caadi oo Isbitaal Martini iyo meelo ku jiro.
Ha, meelo ku jira. Ragga noocaasa waa rag waaweyn, waana la wada yaqaano, been kama sheegi karaan.
Waa odayaasha soo halgama waay.
Odayaasha soo halgamay. Niyow mar walbaba qalbiga waxaan ka dhahaa niyo odayaasha noocaas oo kale soo halgamay. Nimankii Etoobiyaankaabaa xuso oo waxa weeyaan mushaar u qorosiiyey. Dowladahan kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray maxay dadka noocaas ay u ogaan waayeen? Yaa 100 jeer isdhaha.
Aad iyo aad, maya dee wadaniyadda waa la kala fiican yahay sooma dadka waxaa la rabaa
Ogaadaan dowlad kastoo soo marta nimanka intii xaflad loo qabto oo la shiriyo oo maxaan ku dhaha laisu keeno, ma jirtaba hal xukuumadoo dadka isu keento dhiiri gelis oo dhaha dadkaad usoo halgatee, wallahi bayna ku jirinba.
Iska badaa inay xataa wax u qabtaan, xataa marmarka qaar guryaha ay ka degeen Muqdisho ka saarayaanba, ay leeyihin dhul dowladeed degantiina ka bax. Oo hadda Xasan Sheekh dowladdiisana waa dhacday, waqtiga Farmaajo dhul dowlad in lagu qabsado oo laga saaro way dhacday. Marka dadkaas ayagaaba dhibaato ku jiro. Marka si walbay ahaataba Somaliland bandhig faneedkeedii sida guud soo kuula muuqda adiga, dad waxayna leeyihin dagaal aan u soconaa ilaa Garoowe iyo guusha ayay dumarka soo celcelinayeen oo la arkayay saacadii lasoo dhaafay.
Horta waxaan leeyahay dumarka waa gabdho Soomaaliyeed.
Colaadaha inay shidaan horta ma aha.
Colaadda inay shidaan oo hadda gabadh waxaan arkay aad u xamaasadaysan oo qabaa'ilka Qabaa'ilka laftiisa magac dhawaysay.
oo Garoowe iyo guusha ku heesa.
Dadkan waa dad walaala, waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed weeye.
Laakiin hadda reer Garoowe iyo reer Hargeysa way heshiiyene, waxa loo socdo dadka dhexda ku jiro waay mise waa been?
Kuwa dhexda ku jira laftigoodaaba yaanu sheegayaaba. Dadka waa dad muslimiina, qofkii qof kale asagoo dab hurinaya kuwa xashmo saa wax ka soo gaadhaana dembiga horta qayb buu ka yahay.
Aad iyo aad.
Waxbaa Ingiriisna siiye iyo kan iyo kan, waxyaabaha khaladka ee Soomaalida lagu mashquuliyo wey. Ingiriis iyo Talyaani labaduba laba gumayso oo reer Yurub oo galcad bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed dad walaalo oo wada degan oo xoolaha iyo geela kala dhaco, walaalo oo maxaan ku dhahaa isugu Mar heshiiye ahay.
Marna isdagaalo, marna geed loo fariisto talada.
Kitaab munazalana ma aha yoocada inuu Ingiriisku intaa deganaan jiray, wuxuu ku deganaaba baadil bay ahaayeenba. Marka aniga waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda dadka noocaas oo kale horta telefishinka iyo warbaahintooda ha ka wacyigeliyeen ummadda qabaa'ilka Soomaaliyeed ee laisku daray ama laisku xaabaynayo. Dhalinyarada Soomaalida jiidaha ku jirana waxaan leeyahay war waxa weeye Isaaq iyo Daarood iyo dadka halkaa ku jira iyo Dhulbahanti iyo hadday adiga oo qori wata oo qolo qolada kala laynayo oo ku jira haddii aad dhimato, waxaa laga yaabaa inaad dhanka bidxa martaa laga yaabaa. Meeshaasina kasoo noqosho male, waa meel khatarteeda ay aad u badan tahay.
Xisaabtana way taalaa.
Haa, khatarteedu meelay aad u badan tahay wey. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaasi Ha laga waantoobo.
Laga waantoobo.
Yaan aad loogu waxaysmin. Nimaan saaxiibo nahay oo reer koonfureeda ayaa maalin, waxaan u malaynaya 2 sano ka hor baan u malaynaya ahayde, yaa maalin ii yimid. Waa nin wadaado fiican weeye, laakiin aan diin badan lahayn, laakiin waa nin qalbi wanaagsan weeye. Wuxuu yidhi, niyahow, nimaan walaalo ahayn, nimaan walaalo ahayn, Muuse sii sheegin, ma maamuladana ma jabhadahana, waa magaaladu, waa isagu uu kasoo jeedo, waa Muqdisho weeye, ayaa niyahow ku dhintay buu, qori buu wadan jiray. Haddee dadkii wuxuu ka mid ahaa buu yidhi uu maxaan ku dhahay, Hubka watay buu ka mid ahaa.
hubka iska wata.
Intaasoo dagaal buu galay, ama mid qabiil ama mid dowladeed ama wuxuu doonaba ha noqdo. Ninkii waagii dambe niyahow si fudud ayuu ku dhintay buu. Maxabad baa ku qarxday, ma wixii kalaa ku qarxday, ma wixii ku dhalay. Ninkii baa marka wuxuu yidhi ayaan riya ku arkaa buu. Dhowr jeer buu riye igu yimid. Wuxuu imaan buu yidhi isagii oo funaanad jeexjeexan oo liidata qaba oo buul yar oo cidhiidhi ah ku jira. Marka ila hadli mahaye, farta unbuu saa igu ishaari buuri, meeshuu ku jiray iyo dharkiisu buu ii ishaaray.
Meeshaas iska ilaali camal.
Ha, marka Digniin buu bixinaya.
digniinoo bixinaya.
Marka wuxuu yidhi, nin yahow, riyadaa waan garan waaye, ilaa iyo intaasoo jeer ayay igu Ha, marka waxaan ku uri, nin yahow, ninkaas Ilaahay baa garanaya xaalkiisa, laakiin nin dhiban oo waxyaabihii iyo qorigu watay iyo wuxuu ku waxaynayay uu ku dhiban ayuu u egyahay.
soo laabatay.
Marka waxaan ku uri, niyow, sadaqana u bixi, Una ducee baan ku uri, oo talo wanaagsan baan siiyey.
una ducee.
Marka Soomaalida maanta sida fudud ku dhimanaya ee qabiilka ku dhimanaya ee maamulada ku dhimanaya, ya
oo macaandarada qoriga ku wata
ku dhimanaya, anigu waxaan leeyahay, warniyo, meesha meel laga soo noqdo ma aha, waa meel khatarteedu badan tahay. Qorigan aad dadka ku laynayso, waxaan aad bini aadamka aad ku hurinaysa leedahay ree hebel baana soo weeraray, kanaan soo xidhayna, qolo qolo, war qolo walba deegaan bay leeyihiin, deegaankiisa u daaya oo wixii kale aad ku midoobi kartaan ee soomaalinimada iyo dhaqankii kale iyo maciisa ku midooba. Laakiin qofkanu waxa weeyaan ha qasbina, ha waxaynina, waxa weeyaan bini aadamku inuu kala nabad galaan ayay ku fiican tahay.
ayay ku fiican
Alislaam man salama min lisaanihi wa yadihi, uu nabigu alayhi salaatu wasalaam, qofkii yacnihi qofka muslimka waa qofka gacantiisa iyo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galo.
uu ka nabad galo adinkiisa laga nabad galo,
Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu khataro badan bay iyo dul hoganayaan, siiba dhalinyarada. Qaar badihii bay ku dhammaadeen, qaarka kalena maamuladiiba isku xaabaynaya
oo isku diray qaab qabiil iyo jabhadii waxay rabaan ugu shaqaysana
ugu shaqaynaya. Waan guulaysanay, waan cibaadaysatay, maxaad ku cibaadaysatay? Waxaad ku cibaadaysatay ma jire.
Dad walaalkaa dishay.
Ha, dad baa dishay oo 20 ruux baa dishay. Maalinkaa dhimataa adiguna waxa weeye waa Ha, meel cidlaad ku tagto, khataro weyn baad ku sugan tahay.
meel cidlaa ku tagtay.
Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waxaa ka waantoobaan, siiba dhalinyarada, dibna Soomaalidu ha isugu noqoto caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ha isugu noqdeen, oo nimankan maamulada ee madaxda ee maanta hogaaminaya ha iska qabteen. Adduunka dhalinyarada revolutionka dunida ka dhaca dhalinyara hogaamisa oo dhaha, war waxani waddadan ku soconno wadda ma ah, waddadan ku soconno wadda ma. Haddii kalood arrintaa iyo talada iyo qorshaha aad diidaan oo dhalinyaradu ay sidaa iska ahaato, waxaa iyadan xukumi wax badan ma jirta nin Etoobiyaan oo dhalinyaro ah oo iyagu soo midoobay oo iyagu heshiisa yaa aydan futada kaa laaday oo waxa weeye kugu dulkaaja, weliba gabadhaada kugu hor kufsan.
oo ayagu heshiis ah, Aad iyo aad waa arrin halisteeda leh. Fargood, waa mahadsan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wuxuu sheegay in maanta ay jiraan shirkadda Imaaraadka Carabta ama Imaaraadka Carabta inay hubeynayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay rag Soomaaliyeed oo mucaarad ah inay dhaqaale inta ka qaateen magaalada Muqdisho iyo meelo kale ay colaad ka horinayaan, ayna doonayaan dowladda in lala dagaalamo. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay halis tahay. Wuxuu yidhi mucaaradadu markay wax saxayso oo dowladdu inay markaas ku dhisanta la rabo waa wax fiican, laakiin in hub inta Imaaraad laga soo qaado, dhaqaale laga soo qaado, magaalada Muqdisho xabad laga rido wax fiican ma ahin. Qaladaadkii hore loo galaya dib loogu laabanin. Dadka wuxuu sheegay hubkaas watana inay yihiin dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Arrintaas laga waantoobo ayuu sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu diiday in ragga mucaaradka ah ee maalmihii lasoo dhaafay bayaanka saaray inuu ka mid noqdo, isagoo sheegay in haddii wax mucaaradaya asaga si shakhsi u mucaaradaya, fikirkiisana uu ku cabirayo barihiisa bulshada, laakiin uusan ka qayb noqonayn dad wax duminayo ama hub wata. Arrintaasna arrin la yaab ay noqotay in maanta ee raggii shalay maxaa la xukunka hay ay garanayaan maanta xukunka in la dumiyo, xabad la qaato, dhibaatada ay markaasi ayaga usoo arkeen, in maanta ay ayagu diidan yihiin inay xabad qaataan. Waana arrin wanaagsan oo Soomaalinimada ku jirto. Mucaaradaduna waxaa waa mid wax dhisaysa loo baahan moogay, mid hub wadato oo dadka nafsadiisa dhibaateynayso mid loo baahaya maaha. Arrimahaas laga waanto waan dhihi lahaa. Sida Fahad Yaasiin uu soo jeediyeyba waa arrin saxa. Barnaamijkuna inta badan xogta ishaan ku hayn doonaa. Dadka Imaaraadka dhaqaalaha kasoo qaatay ee dowladnimada Soomaaliya ku dheelayana waa dad aad u tiro badan, laakiin waa isku xiran yihiin, siyaabo kala duwan ayay isugu xiran yihiin. Waxaan leenahay ka waantooba arrintaas, waa arrin dhibaato u keenayso, mustaqbal xumana Soomaaliya ka dhigi doonta. Barnaamijka mar walba ishaan ku hayn doonaa dacwalay dagaalada ka socda iyo cabsida ka jirto iyo SSC Khaatumo iyo Soomaaliya meesha wax marayaan. Dhamaan halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.